Soo dhawaada, saaxiib yaal. Ninkan shaqaale aad ujeedaan shamiindo ayuu soo qaadanaya, kadibna si kibirle ayuu waxa ugu daadinaya gabadhan injineerada ah. Wuxuu ku dhahaa: "Mar way qaraali noqo, mid saaxiibanahay ayaan waday arrintan, laakiin adiga ayay kugu dhacday." Iyadoo iska cafisay oo haddana kula dardaarmayso inuusan sameynin waxyaabahan oo kale xilliga shaqada, ayaa waxaa meeshaasi soo gaaraya iyada saaxiibkeeda. Isaga wuxuu rabay inuu ku qayliyo, laakiin ayada ayaa waxay ku dhahaysaa: "Iska dhaaf, waxaan wax weyn ma ahane." Midkii shaqaale ahaana hoogaa lacag ayuu soo bixinayaa si uu raaligeliyo gabadha, laakiin ayadina kama qaadanayso. Ayada iyo saaxiibkeeda meeshaasi ay ka tegayaan. Isla markiiba midkii shaqaalaha wuxuu u imaanayaa midkoo saaxiibkiisa, kadibna wuxuu ku dhahayaa: "Saaxiibo, kor ayaan kala socday waxyaabaha aad sameynaysay." Weliba intaasi waxa u raacinaya: "Saaxiibo, waxaan u malaynayaa inay injineerta isgaadgaad ku hayso." Labadii kalena way kanaahe, gabadhii ayaa iska tirtiraysa shamiintadii lagu daadiyey. Intaas kadib midkii saaxiibkeeda ayaa wuxuu ku dhahaya: "Waa inaa iska bedeshay dharkan xunka ah, sababtoo ah maanta waxaan rabnaa inaan ku guulaysano mashruuc aad u weyn, maadaama marti weyn ay noo soo socoto." In badan uu qaylinaya, ugu dambeyntii gabadhii wuu kasoo tegaya. Kadibna wuxuu la kulmaya gabadhan oo mardhow ay isbarteen, weliba mardhow isguursan rabaan. Kadibna wuxuu gabadha uga sheekeynaya inuu mardhow la wareegi doono gabadha shaqadan ay hayso. Weliba wuxuu dhahay: "Waxaan u sheegi doonaa booskeeda inuu gabadhan aajislow ay tahay." Midkii shaqaalaha iyo gabadhii injineerada haatan ayay kulmeen. Weliba midkii shaqaalaha wuxuu gabadhii ka raaligelinaya waxyaabihii xumaa uu ku sameeyey maalinkii hore. Isla markiina midan waxay arkaysaa kii saaxiibkeeda ah oo gaari kula jiro gabar, kadibna ay ku sameynayaan waxyaabo khaldan. Intaas kadib gabadhii aad bay u haqiisanaysaa waxyaaba ay sameynayaan, ayadoo xanaagsan ayay halkan soo fadhiisanaysa. Ugu dambeyntii midkii shaqaalahana wuxuu arkaya gabadhii uu la socday inay hal mar isbedeshay, asagiina kama harayo ee halkan ayuu lasoo fadhiisanaya. Gabadhii injineerada ahaana wax yar kadib madaxeeda ayay kor usoo qaadaysa, weliba iyadoo ku dhahaysa: "Ninkaasi aniga iyo adiga ayaa si qaldan noo arkay." Laakiin midkii shaqaalaha gabadhii wuxuu ku dhiirigelinayaa inaysan ka fikirin waxyaabahaas oo kale ee ay horey usii wadato shaqadeeda. Maalintii xigtay midkii shaqaalaha oo shaqadiisa sii wata ayaa waxaa si lama filana ku arkaya saaxiibkiisa ubax la dhuudhuumanayo. Intuu gadaal kasoo maro ka naxinaya, kadibna wuxuu ku dhahayaa: "Saaxiiba, waxaad ii sheegtaa ubaxan meeshaad wadatid." Kadib markii jawaab uu siin waayo, shamiinda ayuu soo qaadanaya, kadibna wejiga ayuu kaga shibaya. Isla markaasna waxaa meeshaasi soo gaaraya gabadhii injineerada ahayd, ayagina shaqadooda ay dib usoo laabanayaan. Kadib injineeradii waxay istaajinaysaa midkan, iyadoo ku dhahaysa: "Waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan aad iigu dhiirigelisay shaqadayda." Kadib injineeradii waxay weydiinaysaa meesha uu u wada ubaxan, isagiina ma cabsanayo, wuxuu uga jawaabaya: "Adiga ayaan kuugu talagalay." Intaas kadib midkii saaxiibkeeda oo soo ordaya ayaa meeshaasi soo gaaraya, isagiina wuu qaylinaya, weliba isagoo ku qaylinaya: "Yaa kusii ubaxnaa gacanta ku sidatid?" Ayadiina waxay jawaab uga dhigaysaa dharbaxsho aad u kulul, weliba iyadoo ku dartay: "Waa inaad igaga mahadcelisa wanaagaan kuu sameeyey." Weliba waxay uga daraysaa: "Soo ma ogid shaqo walba lagu soo dhiibay inaan kuga caawin jiray?" Asagiina intuu soo boodo wuxuu ku dhahaa: "Soo ma ogid shaqadaada oo idil aniga ayaa la igu bedeli doonaa goordhow?" Weliba wuxuu ku dhahayaa: "Qofka koowaad ee shaqada aan ka celin doono waa adiga, ogow taas." Kuwii shaqaalayaalka ah ayaa hadalkiisa soo dhexgalayaan, weliba iyagoo ku dhahaya: "Adiga maxaa gabadha saan uga qayline?" Asagiina wuxuu uga jawaabaya: "Idinka xitaa waxaad ogaataan haddii aan shaqadan la wareego inaan idin burin doono." Intaas kadibna meesha ayuu kasoo tegaya, weliba isagoo gaarigiisa sii raacaya. Mar kale waxaan u jeednaa isaga iyo saaxiibadiisa oo isla joogaan. Kadibna wuxuu ku dhahaya: "Mar dhow waxaa laygu wareejin doonaa shaqadii gabadhii." Wax yar kadibna waxaa meeshaasi soo gaaraya labadii shaqaale oo suuda soo gashteen. Isagiina intuu arkuu soo jeesana, kadibna wuxuu ku dhahaya: "Idinka soo matiin shaqaaladii xunka ah ee aan soo arkaya mar dhow?" Intaas kadib midkan boorsada madowga uu wato ayuu wuxuu ku dhahayaa: "Isbarasho wanaagsan, magaceegu waa Jimmy, waxaan ahay milkiilaha guud ee u qaabilsan kontarta dhismooyinka ee shirkadan. Ninkan kalena iska kay barow, waa hogaamiye fiican iyo ninka iskale kambaniga oo idil." Intaas kadib midkii ayuu soo bodaya, kadibna wuxuu ku dhahaya: "Idinkoo intaasi haysataan maxaa waxaas uga shaqayn jirteen?" Midkii kambaniga iska laha ayuu soo bodaya, kadibna wuxuu dhahaya: "Waxaan tijaabinaya keliya midka cufiyaan kambanigayga, adigana waxaa noqotay shaqaalayaasha shaqaalaha ugu xun iyo midka ugu kibirka badan, sidaas darteed dhibna iguma hayso inay gacmaha wasakh noqdaan. Intaas le kuma eka, xitaa waxaa la dhaxayaa: shaqadii aad ii haysay waxaad kusoo wareejisa gabadhan. 5 daqiiqo oo keliya ayaad haysataa, waa inaad ka baxdaa kambanigan, haddii kale security-ga ayaan u wacaya." Isagiina meeshii ayuu ka tagaya, weliba isagoo le: "Waad ka shaqayn doontaan waxyaabaha aad igu samayseen." Midana igaga daran oo waxay rabtaa inay sii fadhiisato. Intaas kadib waxaa la dhahaa: "Saaxiibkaaga waa beh, adigana waa inaad ka tagta halkan." Muuqaalkana, saaxiib yaal, intaasi ayuu noogu egyahay. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like sii saarto. Aad iyo aad u mahadsantihiin.